Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta. Waxaan ku eegi doonaa warar badan oo markaasi aan idinku soo ururinay, weliba xitaa suuqa kala iibsiga ayaa qeybta dambe ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay, naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa tafaasiil dheeraada ka bixisay hadal ujeediye xidiga Luke Shaw, kaasoo ku saabsanaa garsoorihii ciidhexdhexaadinaya ciyaartii shalay tolay Chelsea Man United dhex martay, islamarkaana barbaraha kusoo idlaatay 0-0-kana lagu kala tegay. Waxaa jirtay rigoore United ay ku andacoonaysa inay lahayd, islamarkaana Oday dilinta ganaaxay taabashada ka cagan isagu ku taabtay, taa oo United doonaysa in loo dhigo goolkulaad, laakiin waa la diiday oo garsooraha VAR markii uu eegay waxa uu waxba kama jiraan markaasi kasoo qaaday dooda United. Haddaba United ayaa markaa wuxuu intaa ka dambeeyey iyadoo faahfaahin dheeraada ka bixisay hadalkii ciyaarta kadib. Wuxuu ninkan yidhi: "Waxaan maqlay garsooraha oo markaa dhahaya," buu yidhi, "Harry Maguire haddii aan dhaho waa rigoore, ha waxay sababaysaa," buu yidhi, macnaha tan markaa in hadalhayn dadku ay hadal hayaan. Harry wuxuu yidhi waa rigoore markaas anagu, laakiin VAR xitaa waxay sheegeen, buu yidhi, inay rigoore tahay. Marka ninkan wuxuu si toosa u dhaliilay garsoorkii ciyaarta, islamarkaana waxa uu isagu sabab u noqon karaya hadalkaasi in la ganaaxo wiilkan. Garsoore ciyaarta Atwell la yidhaahdo ayaa markaa isaguna si weyn uga soo horjeestay go-aanka Manchester United ay ku dalbanayeen rigooradaasi. Daily Mail ee wadanka Britain oo kale waxay tilmaamaysaa xiriir kubadda cagta wadanka Ingiriiska ee Baris haddaba ay bilaabeen hadalka ninkana si weyn markaa loola soconayo, waxyaaba dhinacyo kala duwana laga eegi doono. Waxaana suurtagal ay tahay marka ugu yaraan markaasi wiilkan in la ganaaxo laba kulan ama ka badan baa laleeyahayo. Wiilkan waa la ganaaxi doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United marka dhibaato bay la kulmi doontaa baa laleeyahay. Warkii hore war soo dhaaf, wax dheefna Ilaah baa u qabtaa. Barcelona booliska baa xoog ku galay Catalonia. Le booliska Catalonia maanta xarunta Barcelona baa xoog lagu galay, sababo ku aadan markaasi documentiyo la raadinayo, isla markaana qusayso maamulkii hore ee Josep Maria Bartomeu. Documentiyadan waxa ay isugu jiraan markaasi naadiga kubadda cagta Barcelona in markaa la ogaado cidda ka dambeysay dhacdadii Barca Gate markaasi iyo weliba waxyaaba badan oo qusay. Waa dher yihiin sheekadu, laakiin waxaa la xiray ninka Josep Maria Bartomeu, madaxweynihii hore ee Barcelona, kaasoo gurigiisa boolisku ay kala baxeen, iyo weliba saddex xubnood oo kamid ah maamuladii maamulkii hore ee Josep Maria Bartomeu, raggii ugu cadcadaa ayaa la xiray. Insha Allah marka barnaamij gaar ayaan kaga diyaariyey, laakiin warka waa dheer yahay barnaamijka, isaga waqti dheer qaadanaya. Marka ma rabno waqti warka iyo weliba markaba inuu dhex galo. Waxaad daawan doontaa warka marka uu dhamaado kadib ayaad markaa daawan doonta haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Muuqaalkan buu ku xigi doonaa. Bayaan ay soo saartay Barcelona waxay sheegtay marka in booliska Catalonia xafiiska Barcelona iyagu ay yimaadeen, islamarkaana iyo wax badan markaas iyagu ay ka ogaanayaan qadiyadii quseysay shirkadda markaasi arrimaha baraha bulshada ee qadiyadii Treventures. Sidoo kale maxkamadda ayaa amartay oo ogolaansho bay wateen, islamarkaana waxay raadinayeen documentiyo baa layidhi. Barcelona sidaas bay sheegtay oo boolisku inay soo galaan. Marka dhacdadu waxay quseysay Josep Maria Bartomeu maamulkiisii hore, booliskuna waa ay galeen, waa la xiray madaxweynihii hore Barcelona. Sidoo kale markaas xubno mas-uuliyiinta markaasi la shaqeynaysa ayaa la xiray, iyaduna waa kaga hadli doonaa barnaamijkaas haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Muuqaalka ku xiga, naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Arsenal dhibaataba haysata marka la eego kubad abuure maba qabtaba naadigan. Marka la eego xidigaha horyaalka sanadkan u caawiyey, waad yaabaysaa markaad aragtid xidiga markaasi ugu sarreeya iyo kan markaasi ugu dambeeya waxaa u dhaxaysa farqiga saddex gool keliya. Ha fiiri, Smith Rowe ayaa ah xidiga ugu badan ee caawinta uu sameeyey kooxda kubadda cagta Arsenal, afar gool buu caawiyey Premier League. Si lamida Willian oo toddobaadkii ugu dambeeyay isaguna wacdaro dhigay, isaguna afar buu caawiyey. Saka laba buu caawiyey, min laba waxaa kaloo caawiyey Bellerin, ninka markaasi Ceballos, Xhaka, Lacazette. Inta kale Cedric Soares, Aubameyang, Nketiah, Tierney iyo weliba Holding iyo Partey min hal bay caawiyeen. Aawo kubadda abuuradii marka kooxda kubadda cagta ee kubadda abuurayay ee Arsenal iyadoo ay lahayd? Ma jirto meeshan, waa lagu kala tegay. Meeshan waxay u baahan tahay marka Xusaam Cawaar iyo weliba rag kale oo marka caawinayo halala gaaro, maxaa yeelay xidig kubadda abuuri karaa Ceballos kii dhamaa lagu leeyay meel laba gool la wareegaya. M Smith Rowe hadda yimid ayaaba ka fiican marka la eego, haddana qaladaadkiisu cunug waa bateenba. Nadiga kubadda cagta Juventus waxay dooneysaa nadiga City weeryahankeeda wiilka duqoobay ee Sergio Aguero, Wiilkan waa ka dhamaanaya heshiiskiisa xilli ciyaareedkan 30-ka bisha June. Wiilkan waa ka tegi doonaa baa leeyahay. Ilaa hadda ma jiro naadi heshiis uu la gaaray wiilkan. Premier League inuu isaga dhamaaday ayaa suuragal baa leeyahay. Warbaahinta dalka Talyaaniga waxay tilmaamaysaa Juventus hadda inay la socoto wiilka heshiiskiisa ka dhacaya, islamarkaa naadiga kubadda cagta City isaga dhamaan doona. Pep Guardiola Haaland iyo rag kale buu doonayaa. Sidaas daraaddeed Juventus hore waxay u raadinaysay Mauro Icardi iyo weliba rag kale, laakiin hadda Aguero bay soo qaadan doontaa bilaash. Haddaad aragtay adigu Juventus waa doonaysaa, Juventus maba ka tagtaba bilaash. Mar kasta oo xidig heshiiskiisa dhaco, waxaad arkaysaa Juventus inay raadinayso oo rabto safkeeda inay geyso. Barcelona iyo weliba Paris Saint-Germain iyo rag kale oo madaxdooda ka mid ah ayaa dadaal si weyn isugu geeyay sidii wiilkani u geyn lahaayeen, laakiin weli waqtigii waayuhuba fara kama qodna baa leeyahay. Zlatan Ibrahimovic dhibaato baa ku dhacaysa, ma joogi karaya baa leeyahay kulankii kooxda kubadda cagta ee Manchester United. De ma ciyaarayo, dhibaato baa markaas soo gaarta baa leeyahay kulankii marka Europa League ee adagka, isla markaana lahaa horyaalka markaa Europa League wuxuu noqon doonaa mid si weyn u xiiso leh. Clasico baa la daawan doonaa ama kulan ka tirsan ugu yaraan Champions League hadda lama heli doono baa leeyahay. Zlatan dhaawac dhanka muruqa ayuu isagu sheegay, ugu yaraan 10 cisho ayuu ka maqnaan doonaa. Marka dhibaatada soo gaarta baa leeyahay Zlatan Ibrahimovic. Marka waa kaa. Haddaba naadiyada Ingiriiska marka la eego, waxaa leeyahay baaris baa lagu sameeyey corona, laba ruux ayaa laga helay baa la tilmaamaya, oo laacibiintii shaqaalaha baaristii lagu sameeyey toddobaadkan. Waxaa leeyahay afar xaaladood ayaa la filayay, laakiin hadda laba ayaa markaa la tilmaamayayo sax noqotay, kuwa kale waa ay beenoobeen baa leeyahay. Marka corona baaristiisa weli way soconaysaa. Marka UK iyaduna sidoo kale Hector Bellerin heshiis buu la galay baa layidhi kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii uu Jose markaasi haddii uu yimaado Juan Laporta uu madaxweyne soo noqdo, ninka la yidhaahdo Bellerin waa geyn doonaa baa leeyahay halkaa, oo heshiis buu kula jiraa Laporta. Bellerin baa leeyahay wiilka kasoo baxay akademiyadda La Masia halkaa buu ku noqon doonaa mar kale. Romelu Lukaku dagaal adag buu la galayaa Cristiano. Cristiano ayuu la dagaalamayaa, ma doonayo baa layidhi kabta dahabka odaga sanadkan inuu u daayo, maxaa yeelay horyaalka iyo kabtuba inuu isku qaato buu doonayaa. Ninka Ronaldo isaguna waa halgamaya, wuxuu leeyahay bal kabta horyaal meesha ma yaalle, bal kabtaada u dagaalan. Isaguna halgan buu ku jiraa, ninkana waa halgamaya baa leeyahay. Marka wararkii ugu dambeeyey kuwaas bay ahaayeen. Sidoo kale suuqa haddii aanu egno, naadiga kubadda cagta Liverpool 26 milyan ayay ka gudbinaysaa baa leeyahay Rodrigo de Paul. Rodrigo de Paul hore baan uga hadalnay, Udine buu ka tirsan yahay, naadiyo dhowra baa raba. Klopp ayaa si weyn markaa isagu la dhacsan ninkan, wuxuu u arkaa baan idhi bedelka Wijnaldum, waa mid kamid a ragga lagu markaasi cajiibka yahay ee si weyn loogu hadalhayo marka la eego naadiyada waaweyn ay doonayaan wiilkan. Waa wiil cajiib horta marka laga hadlayo, mana xuma mustawihiisa marka la eego naadiga kubadda cagta ee Udine, kabtanka kooxda waayo, weliba xitaa bandhiga uu isagu soo bandhigayo ma xuma. Naadiga kubadda cagta PSG wadahadal bay la furtay baa layidhi ninka la yihahdo David Alaba. Wiilkan way doonayaan in ay ku garaacaan kooxda kubadda cagta Madrid iyo midda kale Barcelona. Wadahadalla baa jira baa layidhi oo labada dhinac u socday, laakiin hadda waxaa leeyahay Nasser Al Khalifa ayaa doonaya Madrid inuu ku garaaco wiilkan, isla markaana safkooda geeyo. Xitaa naadiga kubadda cagta Madrid waxaa soo baxay warar tilmaamaya in wiilka Alaba ah iyadu ay sii dayn doonaan haddii ay helaan markaasi heshiiska ay ka doonayaan ninka la yidhaahdo Sergio Ramos. Marka PSG wiilkeenu aada way iska dhici kartaa baa leeyahay. Lucas Vazquez iyo Tottenhamna wadahadal baa u bilowday baa leeyahay wiilkan. Daily Star waxay tilmaamaysaa Tottenham in safkeeda uu iman karayo 29 jirkan. Ninka la yidhaahdo Jose Mourinho ayaa doonaya safkiisa inuu geeyo baa leeyahay. Waa laacib tactico, isla markaana meelo kala duwan joker oo kaaga ciyaari karaya. Dambeed midig baad geysanaysaa, weerar baad geysanaysaa, weeryahan gadash, meelo kala duwan baad geenaysaa, isla markaana waa uu ku ciyaaraya baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Atalanta wiilka u ciyaara Robin Gosens, wiilka waxaa leeyahay City ayuu target u yahay. Sidaas caawa waxaa ku waramaysa Tutto Mercato Web shabakada la yihahdo. Waxay leedahay naadiga kubadda cagta City wiilka la yihahdo Zinchenko waxaa dhici karaysa marka qeyb inuu ka noqdo heshiiska, isla markaana ama xitaa uu ka tago safka kooxda, booskiisana waxaa buuxin doona Robin Gosens oo Atalanta ka tirsan baa leeyahay. Marka saas baa la tilmaamaya. Arteta Laporta buu bedeli doonaa, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Barca buu tegi karayaa. Koulibaly waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Bayer 45 milyan ay miiska saareysa haddii naadiga kubadda cagta ee Napoli ay dooneyso. Wiilkan daadiisu waa sii soconaysaa, isla markaana 30 ayuu sii gelayaa. Marka diyaar umaha baa leeyahay kooxda kubadda cagta Bayer lacaga badan inay ka bixiso, gaar ahaan waxay soo qaateen Upamecano 45 milyan difaaca haddii ay ku helaan Koulibaly de waaba yaaba heli karaba. Marka kooxa dhowr ayay markaa kula tartami doonaan, laakiin iyagoo hadafkooda koowaad way qaateen Upamecano, safkooda bay geeyeen, weliba xitaa heshiis waqti dheer ayuu noqon karayaa wiilka.
Naadiga kubadda cagta Madrid way daneyneysaa baa layidhi Maxamed Salaax. Sidaas waxaa yidhi madaxweynihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka la yidhaahdo Roman Calderon. Ninka Calderon wuxuu leeyahay Madrid way daneyneysaa ninka la yidhahdo Salax, laakiin mushkiladdu waxay tahay Liverpool sidee kusii dayn doontaa buu leeyahay. Wiilka waa cajiib Maxamed Salaax, isla markaana kooxa dhowr baa doonaya, Madridna way daneyneysaa, laakiin naadiga kubadda cagta Liverpool si fudud kuma sii dayn doonto buu leeyahay ninkaasi, isagu aad bayna markaa ugu adkeyn doontaa buu qabaa. Marka waa kayo Barcelona waxay xadiday baa layidhi qiimaha ay ku iibinayso ninka la yidhaahdo Antoine Griezmann. Shabakada Okedar iyo caawa markaas iyadu warbixin dheer ay qortay waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona inay diyaar u tahay wiilkan inay iibiso 50 milyan oo markaasi poundka Ingiriiska, ama markaa lacag u dhiganta 70 milyan oo dollar ayaa leeyahay waa lagu iibin doonaa koox kastoo dooneysa. Hore baa loo sheegay naadi ka tirsan Ingiriiska ama xitaa Spain oo Paris Saint Germain, xitaa Faransiiska waa lagu sheegay wiilkan. Marka wiilkan sanadihii halka uu ku qaatay maaha mid wax badan isagu la sameeyo, aad baa markaasi isagu la tilmaamaya in kooxdu uu la qabsan waayo, weliba xitaa mustawihiisii Atletico xitaa maysan soo muuqan. Waana waxaa keenay marka kooxda kubadda cagta Barcelona inay ku fakarto wiilkan inay iibiso. Okedari waxay leedahay 50 milyan oo pound ayaa lagu iibin doonaa koox kasta oo dalabka keenta. Marka la eego Chelsea, Football London ayaa caawa waxay qoreysaa wiilka la yihahdo Billy Gilmour, wiilkan in si weyn loo horumarinayo, isla markaana suurtagal ay tahay waqtiyada soo aadan booska in la siiyo. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta Blues daayirada ayuu la ciyaaray toddobaadkii hore, bandhig cajiib ayuu la sameeyey. Hadda marka nadiga kubadda cagta ee iyadoo Chelsea wiilkeeda Gilmour mustaqbalka ayuu u dagaalami doonaa, Tuchelna fursad buu siin doonaa baa laleeyahay. Baa waqtigaana waa cajiib. Madrid ayaa qeyb ka noqotay xidiga Locatelli halganka lagu jiro, isla markaana kooxa dhowra baa doonaya. Calcio Mercato caawa waxay tilmaamaysaa wiilka Locatelli kooxa dhowra inay u tartamayaan, isla markaana ay kamid tahay kooxda kubadda cagta ee Madrid. Xubinta wararkeena suuq iyo weliba wararkii kale waa nagayta.